Rasuulkiisa yaqaana ma tiidin miyaa? Shalay Happy iyo Cabdifataax idinku isku midna darin. Happy gabadhaa walaashay, Happy ama Maryam saa u taqaanaanba, gabadhaas wiilkaas shalay ayagaa isguursaday, maantana ayagaa dooqooda u kala tegey. Waxa weeyaan gabadhaa beenta laga faafinaya ha laga joojiyo. Soomaaliyey, shalay ayaa kala tegey, maantana ayagaa isguur, shalay ayaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Soomaaliya mida kale ii sheegay waxay tahay, haddii Happy qof xun tahay, guriga ay shalay alaabtii shalay gaday ayadu kamaysa soo tagteen. Hadday naag xun tahay, waxa weeyaan asaga oga soo tagtay guriga, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan beenta iyo balaayadaas meelaha social. Cabdifataax wuxuu yahay waa baranay annaga, mataqaana tolku wuxuu yahay way arkeen. Marka hore suu soo kala dhigay, haddana kala laba weeyaan. Marka Soomaaliyay, beenta waxa aawadiin joojiya. Happy qofkii yaqaan baa yaqaana. Hadday Happy dulmaley tahay oo naag xun tahay, gurigeeda kamay soo tagteen ee gurigeeda soo raran lahayd, gurigeeda soo kaxaysanay, ma fahanteen? Marka Soomaaliya, beenta la sheegaayo gabadha ha laga daayo. Happy walaasha waayaan, gabar oo waxa weeyaan walaasha macaan ah. Marka beenta laga sheegayo ha laga joojiyo. Ninkaan way kala tageen, way kala tageen, anigu waa ogahay. Marka hadday qof xun tahay Happy, waxa weeyaan horaa lagu arki lahaa xumaanta Cabdifataax, laakiin wuxuu yahay la ogaaday. Tolkan way ogyihiin wuu ogyahay, way ogyihiin wuxuu noqday, ma fahanteen? Marka beenta iyo baktiga meelaha social media lala wareegayo, views waxba maahan. Beri aakhira la tegayaa. Marka beenta la iska joojiyo iyo wax meelaha lala wareegayo. Ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Aniga mataqaanaa markay isguursanay waa joogay, reerka wax dadka wax ka dhisan ka mid ahaa. Shalna ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Marka qaladkiina Happy beenta ah ka sheegaysan iyo qaladka saarsin ka daaya gabadha maskiinta. Waxa weeyaan gurigeeda iyadoo joogto, reerkeeda dhaqanaysa, mataqaanaa laga soo tegay gurigii, mataqaanaa shalay iyadoo kirada bixinaysay oo biilka bixinaysay, wax walba sameynaysay oo looga soo dhaqaaqay. Cabdifataaxna nin xun waaye oo naaga badan, nin naaga badanna faa'iido ma lahan. Marka gabadha maskiinta walaashii wey, aniga Nairobi aan joogaa, walaasheeda ahay, familkeeda. Soomaaliya mida kale ii sheegay waxay tahay, haddii Happy qof xun tahay, guriga ay shalay alaabtii shalay gaday ayadu kamaysa soo tagteen. Hadday naag xun tahay, waxa weeye asaga oga soo tagtay guriga, ma fahanteen? Marka waxa.